Soo dhow, waxaan kula wadaagayay waa xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan caafimaadka. Waxaana warkan iiga soo qaadayaa ilaha loogu kalsoonida badan yahay dhanka caafimaadka ee si maalinla ah warka usoo dhiga. Waxaan maanta nila wadaagayay waa laba fitamiin oo haddii labadaa fitamiin ay jirkaaga ka maqan yihiin, waxaad filataa mustaqbalka inaad la kulanto amba uu kugu dhaco xanuunka Parkinson. Xanuunka Parkinson, sidaad ujeedaan, waa wuxuu saameeyaa neerfaha amba unugyada neerfaha. Qofka waxaa ku adkaanaya dhaqdhaqaaqa, hadalka, fikirka, macnaha waa qof asaasa baad oran kartaa. Haddaba labada fitamiin waxay kala yihiin vitamin B7 oo loo yaqaano riboflavin iyo vitamin B2 oo loo yaqaano biotin. Biotin maalmahan oo dhan khadka haysatay. Wuxuu caadi ahaanba u fiican yahay maqaar, caafimaadka indhaha, caafimaadka maqaarka, caafimaadka isha, caafimaadka beerka iyo caafimaadka nervous system. Haddaba labadaa fitamiin oo laga waayo jirkaaga, waxaad filataaba waa inuu kugu dhaco xanuunka Parkinson. Baaritaankii la sameeyey waxaa lagu baadhay 78 qof saxaradooda, waxaana la ogaaday 78-da qofba oo Parkinson la nool waxaa la ogaaday inay labadaa fitamiin jirkooda ka maqan yihiin. Sidaa darteed waxaa la sameeyey khulaaso amba conclusion ah: labadaa fitamiin oo jirkaaga ka maqnaaday waxay mas-uul ka yihiin amba ay kuu keeni karaan mustaqbalka inaad la kulanto xanuunka Parkinson.